Meeshan waa sida loo sheegay, waa deegaanka Daarusalaam. Deegaanka Daarusalaam wuxuu xuduud la leeyahay oo deris leeyahay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Bookh. Roobabkii iyo raxmaadkii Ilaahay uu keenay waxaa ku soo guuray deegaamo tiro badan oo labadaa deegaan ka tirsan, Puntland iyo Galmudug. Ummad badan baa isugu timid, si nabadgelyaa baa loogu wada nool yahay. Wixii nacfi ahaayoo la helayna waa la wada cunayaa. Wax dhibaato ah oo deegaanka ka jirta haba yaraatee ma jirto. Dadkii shacabka ahaa oo loo yimid iyo shacabkii u yimid oo walaalahoodahaa si wada jir ah oo walaalnimo ah intaan ognahay bay u wada nool yihiin. Maadaama ay degmadu deegaanku xuduud ku yaallo, degmada hadda Bookhna qabalaha noogu sokeeya oo Foocyo Cadde uu ilaa 3 kilomitir uu halkan u jiro. Isu imaatinkii deegaanka markii la isugu yimid, waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulka labada dhinac kulan ayaa laga yeeshay arrimaha nabadgelyada, arrimaha soo dhoweynta dadka. Guddiyo isku dhafaha loo sameeyey. Ilaa iyo maalintii iyo wakhtigaana waxaa laga wada shaqaynayaa si isku mid ah, annagoo uga mahadcelinayna dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland labadaba iyo dhinaca dowlad deegaankaba. Si isku mid a ayaa looga shaqaynayey, wax badanna waa lagu qabtay. Si nabadana maanta waa halkaan baynu isugu nimid innaga oo maaragtay iska wareysanayna xaaladihii jiray. Wayna joogaan dadkii bulshada ahaa. Deegaanku waa nabad, kusoo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii, gacmo furan kusoo dhowaada. Wix allaala wixii waxqabada oo idinku aad kari kadhaan ama aad hay'ada iyo ajnabi kale iyo meel kale ama dowladaha labada dowladood oo hadda halkan maanta fadhida ay ka qayb qaadan kadho oo ay u fidin kadho dadka soo guuray oo lagu caawin karo. Dadka halkan jooga waa dad shacaba, sidaad ogtihiin. Dadka shacabka tabar isma dhaamo. Midka soo guuray iyo midka loo yimid awoodooda waa isla isu tag waaye. Wuusan soo guurin oo wuu meeshii unbuu nagaa mooyaane, wax tabaroo badan kuma dhaamo. Marka waxaan ka cudurdaaranayaa la sheegay in dowladda federaalka ay Soomaaliya saraakiil ka socotaan inay joogto shirka. Ayagana sidoo kale waan salaamayaa oo qorshahaygii hore waan ka reebay. Marka dhammaantiin soo dhowaadaan leenahay. Bulshadiina waa fadhidaa, odayaashii way joogaan, dadkii soo guuray deegaanka, dadkii loo yimid iyo waxgaradkiina waa joogaan. Idinkoo labadii dhinac oo dhinacyadii kale ahaa oo hawshaan u yimid, waa idinkaga mahad celinaynaa maanta inaad timaadaan, inaad maanta timaadaan. Waa soo daahdeen idin odhan mayno, laakiin waa inaad timaadeen baan idinkaga mahad celinaynaa 100%. Waktiguna waa kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa ceelka halkan hal ceel baa ku yaal. Haddaan baayaha ka waranno, hal ceel baa ku yaalla. Ceelka magaaladan ku yaalla Daarasalaam waa ceel markii horena culays badan saarnaa, haddana culaysyo badan ay ugu darmadeen. Baahiyaha dadka soo guuray culays weyn baa ka jira, cilladana way ku jiraaniin. Cilladahaas haddii aan laydmo iyagana si maaragtay khaas ahaan uga wada hadli doonaa haddii aan laydmo. Wixii waxqabada oo guud oo dadka soo guuray iyo bulshada aad u qaban lahaydeen iyo waxaad qaban ka dhaanba kusoo dhowaada. Deegaanka wixii baahiyaho ka jira oo sida ceelkaas oo kaleeto oo maaragtay dayactir iyo u baahan oo aan dareemayno, waxa ugu weyn oo dadku ku nool yahay waa biyaha. Markii xogaaga cagaarka ah oo meesha ku yaalla laga tago, isaguna baahidii wuu dabooli waayey. Inaad soo aragteen kormeerkiina ku tagteen, warbixintana waad haysataan.
Warbixinta iyadu waxa weeye, ninkii maahmaahayo yidhi, "War hebelow, waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Waxaad nala ogtihiin dad Soomaaliyeed oo deegaamadoodii ka yimid oo soo abaarsaday oo deegaamadoodu aysan dhoweyn oo qaarkood dhowr boqol oo kilomitir uu gaarsiisan yahay meelaha ay ka yimaadeen, inay deegaanka yimaadeen, in la soo dhoweeyey, wixii la qaban karaa in la qabtay, hadday arrimaha nabadgelyada tahay, hadday tahay sida Soomaalida dhaqankeeda lagu yaqaan wixii laysku dhaamo in la isugu gurmado, haddii ay tahay wixii xitaa lagu dhaamo oo aan nacfiga keliya ahayn, xeradoo laystuso, Meesha baabuurta wax ku daadinayso oo gaadiid loo qabto oo xeryaha la geeyo, in la tilmaamo dadka si allaala sidii kasta oo wanaag aana u ah. Dhaqankaas waxaa leh oo aan ka dhaxalay Soomaali, wixii laysku dhaamo Soomaalida dhaqankeedii weeye. Soomaaliyu inay hal af leedahay, hal diin leedahay, hal midab leedahay, dhaqanka Soomaalida sidaasaa lagu yaqaanaa, iyo wax wada cun oo bulshada meelaha bulshooyinka caalamka ku badan tahay saasaa looga yaqaanaa, loogu aqoonsaday. Taas sidaa weeye. Kumana sheegan mayno, kumana sheegan mayno. Ilaahay hortiis in wax loo qabto, Ilaahay hortiis in wax loo qabto weeye go'aanku. Deegaamada hadda nagu dhow oo ilaa Xarfo, Bursaalax iyo deegaamo kale oo la xuduudaba, arrintaas isku calaamadda ah baa laga ansixiyey. Waxaa loo ooman yahay wixii la isku dhaamo haddeer in la isku taro, wixii soo guuroo dambe in aan dadka laga xiisa dhicinin. Taas warbixintayadii guud weeye. Wadaadkii hadalka iiga hormaray baa hadalka soo koobay. Waxaan u malaynayaa anigu xilliga aan arkay dadka geedigiisa bishii shanaad kowdeedii, anigoo Garowa u socdaan, waxaan arkay geediga iyo kolonyada baabuurta waddada hayso isa saaranoo 7, 8, 9, 10 intaa u wada socota. Dadkaasuna intaa hadda aan sheegay way degayeen. Hadda iyadoo aad moodaysa naqi inuu dhankan xoogaa u soo tabaroonaaday, waxaa la odhan karaa oo hadda aan idiin sheegayaa in culayskii aad moodid xoogaa xagga inuu u soo janjeersanayo.